Dowladda Itoobiya waxay hubkeedii ugu badnaa iskugu keentay xuduud beenaadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi soo gaadhaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwa culus. Waxaana maanta, sida wararkaynu ku helayno, taliyaasha howlgeliyaasha ciidamada cirka iyo dhulka ay soo gaadheen magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Waxay uga soo dhaqaaqayaan dhankan xuduud beenaadka uu deegaanka Soomaalida la wadaago Soomaaliya, waxaana ciidamadani heegan la geliyey maanta, kuwaas oo sida laga arkayo dhoolatusyo militari ka sameynaya qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalidaba. Gobolada ay Soomaaliya soo geliyeen hubka Itoobiya waxaa ka mid ah gobolka Gedo, Shabeellaha Dhexe iyo Bakool, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo 30,000 oo ciidan oo hubkooda wata kor dhaafaya. Ilaa iyo hadda ciidamada Itoobiya waa ay kusoo daabulaysaa gudaha dalka Soomaaliya, mana jirto xuduud iyo wax sharci oo celinaya dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa xuduudkeeda in amnigeeda aysanba ka warqabin, sidoo kalena Itoobiya ay iska maamulanaysa Soomaaliya qayb ka mid ah, iyaga oo hubka intaasi la eg ee lasoo gelinayo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay tahay mid liddi ku ah dowladnimada iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhowaan lasoo galay heshiis ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa warmurteed laga soo saaray. Waxaa lagu sheegay in ay dhinacyo badan ka heshiiyeen Itoobiya iyo Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsanayd in Itoobiya ay ilaaliso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, tallaabadani culus ee ay maanta Itoobiya qaadayso waxay u muuqataa inay tahay Itoobiya mid dagaal isku diyaarisay, sidoo kalena rabta in Soomaaliya ay xoog kusii joogto. Waxaana Itoobiya ay ka hortegaysaa ciidamada Masar oo la filayo in dhammaadka bishani ay imaadaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo howlgalka kala wareegi doona ciidamada Itoobiya baaqiga ku ahaa qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa kasii cadhaysan heshiiskii difaaca ee Soomaaliya ay la gashay dalka Masar, iyada oo weli aan ka laabanin dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena Itoobiya ra-iisul wasaaraha uu ka codsaday in heshiiskaasi uu ka laabto, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaado in ciidamada Itoobiya ay kusii sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Wararka cusub aynu helayna waxa ay sheegayaan in Itoobiya wixii hub ay haysatay, ciidamada dhulka iyo cirkaba, maanta ay dhooban yihiin xuduud beenaadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana aysan ka warqabin, iyada oo ciidamo 30,000 oo askari kor u dhaafayana dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay lasoo geliyey qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo oo ay ka mid tahay degmada Doolow. Si kastaba ahaatee, waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku foogan yahay sidii uu u burburin lahaa maamulka Jubbaland, ciidamada militariga ee loo tababaray difaacidda dalka Soomaaliya iyo in ay amniga Soomaaliya sugaan, xuduudadana ay ilaaliyaan, in maanta uu keeno Jubbaland si dagaal halkaasi ay uga dhaliyaan, uuna iskugu horgeeyo wiilal Soomaali ah, sidoo kalena cadowgoodu uu badan yahay, Itoobiyana ay u muuqata mid ka dhex faa'iidaysanaysa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Hase yeeshee, mas-uuliyiintii iyo madaxdii dalka ugu sarreysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo aan dha'an madaxweyne Axmed Maxamed Islaan aan ahayn in aysan ku oolin, sidoo kalena ay ka go-an tahay la dagaalidda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo burburinta maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa u furan dhabayow badan, kuwaas oo qarannimada, midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya ay ku ilaalin karaan, sidoo kalena cadowga ay iskaga difaaci karaan. Waxaana sidoo kale nasiib darro ah in ciidankii qaranka loo adeegsado wiilal kale oo Soomaaliyeed oo iyagana Soomaali ah, sidoo kalena dalka Soomaaliya qayb ka mid ah iyagana ilaalinaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre wadatashi ay la sameeyeen taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ugu horeeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu soo jeediyey in Xasan iyo Xamse ay ka joojiyaan ciidamada ay ku daabulayaan Jubbaland iyo sidoo kale tallaabada kale ay rabaan inay qaadaan. Waxaana Odowaa Yuusuf Raage uu kula taliyey Xamse iyo Xasan in ay iska digtoonaadaan ciidamo kale oo halkaasi ay geeyaan, iyadoo weli ay sii muuqdaan raadadkii iyo dhibaatadii uu dhiigga wiilasha Soomaalidaha ee walaalaha uu ku daatay ee magaalada Raaskamboni. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya way iska indhatiraysaa waddo kasta iyo waajibaad kasta oo qaran oo markaasi u yaalay.
Waxaana ka go'an in wiilal Soomaaliyeed ay iska horgeyso, sidoo kalena ay ka jawaabaan ciidamadii qaranka ee dhowaan dhibaatadu ay soo gaadhay ee qaarkood ay isku dhiibeen dowladda Kenya. Xasan iyo Xamse ficilkoodu waxa uu u muuqdaa in uu yahay mid meeshii ugu liidatay abid maraya, kuwaas oo halkii ay ummadda Soomaaliyeed ee madaxda u doortay ay hogaamin lahaayeen hadda dib iskugu soo gurya noqonaya, sidoo kalena wiilal Soomaaliyeed isku jebinaya. Dowladda Soomaaliya weli waxaa ka go'an in ceebtii qaranka iyo fadeexaddii soo gaadhay ay tallaabo kale oo dagaal uga jawaabaan, waxaana dhammaan taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Gorgor iyo kuwa Haram Cadba ay iska diideen ciidamo kale oo markaasi dib loogu soo qaado Jubbaland, gaar ahaan Baardheere oo ah hadda halka ay qorsheynayso dowladda in ciidamo kale oo xoog badan ay kasoo dejiso. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaamna, xalay waxa uu qaaday tallaabo kale oo uu markaasi uga hortegayo ciidamada lagu soo daabuli rabo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gado, wuxuuna magacaabay maamul cusub. Wuxuu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, waana tallaabadii ugu horreysay ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka qaado qaybo ka mid ah gobolkaasi Gado. Waxaa sidoo kale uu magacaabay xubno kale oo maamulkaasi gobolka Gedo ah, kuwaas oo dhiig cusub uu ku shubay, sidoo kalena la rabo in ay ka hortagaan ficilada iyo tallaabooyinka dowladdu ay rabtay inay ka qaado gobolkaasi Gado. Dhanka kale, dadka shacabka ee gobolka Gedo ma soo dhoweynayaan rabitaanka dowladda dhexe ee Xasan iyo Xamse ay rabaan in ay ku dagaalamaan gudaha gobolkaasi, waxaana shacabkani ay si weyn u diidan yihiin in ciidamo halkaasi la keeno, sidoo kalena halkaasi uu dagaal ka dhaco u dhexeeya wiilal Soomaaliyeed. Dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo daroosa waxay Xasan iyo Xamse u soo jeedinayaan in ficilada ka dhankaha ee Jubbaland ay joojiyaan, sidoo kalena ay u jeesadaan sidii midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya ay u difaaci lahaayeen. Itoobiyana hadda maanta ay u diyaarsan tahay dagaal ay la gasho Soomaaliya iyo inay ka faa'iidaysato xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaana isweydiin mudan in dowladdii dhannayd ee Soomaaliyeed ee la rabay in dalka horumar iyo waxqabad kale ay ka samayso in ay kusoo guryo noqdaan guryaha masaakiinta, goobaha waxbarasho, masaajidda iyo goob kasta oo markaasi dowladdu ay lahayd in la xaraashto, iyo sidoo kale in lagu duulo maamul goboleedyada, kuwaas oo iyaga loogu talagalay in cagta la mariyo oo la burburiyo. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdaa in tallaabada ugu dambaysa uu qaadayo in ay tahay in gebi ahaanba uu qarannimada dalka Soomaaliya uu madaxa kaga istaago, uunana ka tegin dowlad dhisan iyo sidoo kale haykal dowladnimo. Xamse Cabdi Barre oo isagana kursigiisa ilaashanaya, iyada oo warar sheegaya ay soo baxayeen in kursiga laga qaadi doono, waxa uu rabaa in tallaabo kale mar kale uu qaado, gobolka Gedana uu usoo diro ciidamo kale oo halkaasi ka dagaalama. Xogahan wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.